Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeenii gudaha iyo dibadda. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warar dheeraad ah.
Maamulka degmada Burtinle iyo kan gobolka Nugaal ayaa si wadajir ah saaka barqanimadii ka bilaabay burburinta guryo sharci darro ah ee laga dhisay hareeraha wadooyinka degmada Burtinle, si kor loogu qaado hanaanka biliceed ee degmada una hagaagta isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Duqa degmada Burtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdebi, ayaa u mahadceliyay bulshada reer Burtinle sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka.
Sida aad u jeeddaan, maanta waxaannu bannaynaynaa waddooyinkii la falayay waddadii ugu horraysay, waana waddadii degmada ku soo leexanaysay iyo maxkamadda iyo xafiisyada dawladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabweynaha reer Buurtinle oo soo dhoweeyey horumarka iyo waddooyinka la bannaynhayo. Run ahaantii ayagaa gacantooda dadka inta badan ku jebiyey, taasina waxaa weeye shacabka iyo dhammaan reer Buurtinle waan u mahadcelinayna. Howlaha badan oo ballaaran oo baaxadda leh oo ka socda degmada oo uu hoggaaminahayo guddoomiyaha gobolka, run ahaantii waxaa weeye howlgal ballaaran oo dhanka wadda furista iyo dhanka waxaa weeye xirmaqaadista iyo canshuurihii oo la kiciyey. Marka waxaa weeye waddada tan waa waddadii koowaad, waxayna ku dhammaataa qaxootiga. Waa waddo adugu ilaa iyo 300 oo mitir.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa xusay in halbeegeedu yahay isku tashi, haddana ay guulo la taaban karo ka gaareen dhinacyada xirmooyinka, canshuuraha iyo hagaajinta bilicda iyo hanaanka magaalada.
Soomaalidu waxay tidhahdaa war magaalo warqad buu ku qoran yahay. Ballanqaadkii ahaa isku tashi ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, madaxweynuhu ku dhawaaqay baanu wadnaa. Waxaannu ka soo bilownay isbaarooyinkii xoolaha, waxaannu qaadnay 110 isbaaro xoolaad. Intii kalena weli shaqadii waa socotaay, ciidamadii waa wadaan. 450 baana loo ku sheegay inta la yaqaan, wax kalena way dhici kartaa. Weli iyadu waa socotaa, ciidamadiina waa jiraan, waana socon doontaa ilaa iyo dalkan laga waayo Buurtinle iyo inta laga xukumo hal isbaaro xoolaad. Waxaannu ku xijinnaa canshuurtii dawladda oo hadda socota maalinta saddexaad. Maantana sida indhihiinna aad ku aragtaan waxaannu bilownay waddooyinkii. Waddadii koowaad baannu bilownay, waana wadi doonnaa ilaa iyo Buurtinle sida ballanqaadka iyagii ahaa, haddii Ilaahay idmo aan u samayno waddooyin waaweyn oo la mari karo oo dadka reer Buurtinle ay ku farxaan. Kama tegi doonno ilaa aan hawshaa dhammayno.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Burtinle ayaa si wanaagsan u soo dhoweysay howlgalkani lagu horumarinayo bilicda degmada Burtinle.
Shaqada wanaagsan oo degmada Buurtinle ka socota iyo nawaaxigeeda oo ugu horraysaan qaadista xirmooyinku ay ugu horreeyaan, oo ay ku xigto canshuurta la kiciyey oo saddexda beri soconaysa, oo ay ku xigto sidaad aragtaan waddooyinkaa la bixinayo. Waxaan leeyahay dawladihii hore dhul ma dhisi jirin, laakiin dawladdan cusub oo hadda maamulka gobolka iyo maamulka degmadu waxay bilaabeen noloshii dawladnimada laga rabay. Reer Buurtinlena waa soo dhowaynayaa.
Cali Ibraahim Qoobi, Somali Cable, Burtinle.